Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay halka hooyadii ay ku qaylisay Amiira inay tiri aqalka ma baxaysid, hadda kadib intan ayaad ku xirnaanaysaa. Amiira waxay bilowday inay iska ooyso sababtoo umaysan baran aqal hal maalin inay fadhiso, hal maalin iska dhaafee saacad xitaa ma fadhiyi karayso. Waxay bilowday inay u boodboodo dhanka iyo dirshada. Ugu dambeyn fursaddii ayay heshay, wayna ka soo booday, waxayna soo gashay dhanka iyo aqalka iyaga deriskooda. Waxay u soo kortay Amiira dhanka iyo derbiga korkiisa. Inan iyo aabaheedna waxay ahaayeen kuwo ciyaarayo ama inantiisa uu maaweelinayo. Waxay sugtay odayga intuu hurdayay. Amiira jaanis ayay heshay, odaygiina wuu hurday. Intay soo yara degatay ayaa waxayba bilowday inay gabadhii xaggeeda soo eegto. Deeto maxay ku sameyn doontaa? Gabadhii ayaa soo kacday ayadoo isxanaajinaysa, waxayna tiri, ka bax aqalka, haddii kaleeto wax xun ayaad igala kulmi doontaa. Amiira lugtii intay qabatay ayayba jiiday, iyadoo bannaanka ugula baxayso qaylida aabaha inuu maqlana diidayso. Amiira dhib badan, gabadhii waxay ku samaysay ama waxay ku samayn doonto waxaan maskaxda loo qaadan karin weeye. Waxayba tiri, xarikabood waa inaad dheeshaa. Miskiinta yareed xarikabood ayay ku daalisay ilaa ay odayga aabaheeda u imaado, iyadiina meesha uu ka bursado. Halka inantii kaleetana tamartii dhan ay ka dhacday. Waxaa u soo dhawaaday aabaheedii, wuxuuna yidhi, maad garanaysaa inantaasi xumi ee sida tan kuu gashay, maxaad isaga celin weysay? Gabadhii ayuu cabsanaysa ayaa waxay tiri, aabba xaafadda ayay degan tahay, mana iska celin karo, mar walba sidan ayay ii gashaa. Dhanka kale, Amiira dhib badan meeshan ku joojin dhibkeedii, waxayba qabsatay rinji, waxaana i marisay aqalka iyaga deriskooda ah waxyaabo rinji ah. Sidoo kaleetana aqal walbana hortiisa waxay ku shubtay saliid iyo wasaq isku jirto si ay markii ay soo baxaan ay ugu dhacaan. Sidoo kaleetana laamigiina waxay ku shubtay saliid iyo ooliyo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Waxay sugaysay intaas gaari uu soo maro. Ugu dambeyn gaari ayaa soo maray, gaarigiina shil ayuu meeshii ku galay. Amiiro uma jeedo dhibka iyo khasaaraha ay sameynayso, kaliya waxay u jeedaa dhibka iyada ay sameynayso. Islaamiya ayaa aqalka kasoo kala baxay, mid walba dhulka ayay salka la heshay, mid walbana lug iyo daba ayaa ka jabtay. Amiirana qosol ayay meeshiis ka wadatay. Islaantii xumeydna way ogeed waxaan inay ka dambeyso Amiira. Waxay tiri, waxaa ka dambeysa gabar xun oo la yiraahdo Amiira dhib badan, soo bax aan u tagnay. Islaantii dadkii wada xanaaqsan ayaa waxay soo aadeen dhanka iyo aqalka ayagoo aad u qaylinaya, oranaya, gabadhaada xanuunsan naga cesho. Hooyada waxay ku jirtay jikadii, qaylidii ayaana ku soo baxday. Kolkii ay u timaadayna waxay bilowday islaantii, gabadhaada waan wadaynaa xanuunsan, waxaana geynaynaa isbitaalka dhimirka ah. Hooyadii mar alla markay maqashay hadalkaas aad ayay u xanaaqday, waxayna tiri, anigu inanteedu waxaas ma sameynin, sidaan ugu xiray aqalka ilaa hadda ayay ku xiran tahay. Way soo waday, waxayna tiri, waa kana fiiriya inanteeda, qolka ayay ku jirtaa. Mar alla qolkii markii la fiiriyey qof ku jiro maba laha. Xaggaasna hooyadii aad ayay ugu naxday. Islaantii dadkiina waxay bilaabeen qayladooda, waxayna yiraahdeen, bes waaye, tan waa la wadayaa, isbitaalka dhimirka ayaa la geenayaa. Laakiin meeshii waxaa ka soo baxday Amiira iyadoo iska dhigayso sida atariishad yar, waxayna tiri, waay kana, waay kana, aqalka ayaan ku jiraa aniga ayaa wax iga doonayo. Laakiin xaggaas ayay ku xaqiiqsadeen inay iyagu qaldan yihiin, waxayna bixiyeen raaligelin. Laakiin islaantii kale raaligelin ma aysan bixin, sababtoo ah way ogtahay waxaan waxa sameynaya inay tahay Amiira dhib badan. Intay hadal ku durtay waxay tiri, adiga maalin waan ku qaban doonaa adigoo ficilkan sameynaysid. Amiiraba isla markii jawaab ayay ka bixisay. Banooni intay soo qabatay ayay madaxii ka yeeday. Islaantii cagaheeda way ku istaagi weysay, dhulkii ayay madaxa la heshay. Islaantii oo dabaqsan, indhihii kala furi la, ayaaba aqalkii ka baxday. Amiira dhib badan sidaas ayay u gashay. Maalintii kaleete, Amiira iyo hooyadeeda ayagoo suuqa taagan waxaa suuqii soo maray islaamihii xaafadda iyagoo ku dhaga hadlaya, oranaya, waatna inanteeda wax mabaratada ah, sidaas ayay agteeda u taagan tahay, annaguna hablaheena waxbarasho ayay noo aadaan. Waxaa u wacay waalidiinta, waxaana loo sheegaya gabdhahoodu inay waxbarashada ku xun yihiin, eena tahay inay iyagu wax ka qabtaan. Intay meesha ku mashquulsanaayeen waxaaba soo gashay meesha gabar yar oo nadaafad meesha ka sameynaysa. Haddaba waa kuma? Qof kale ma aha, waa Amiira dhib badan oo rabta inay ka argoosato islaantani xumi. Sababtoo ah hooyadeeda ayaa dareen xun dareensiisay.
Amiira waxay iska dhigtay mid dhulka tirtirayso, laakiin waxay meesha ku qarsanaysay dooli yar. Dooligii yaraa ayay soo dirtay Amiira dhibadan, howsheedii ayay meesha ka qabsatay. Nasiib xumo dooligii wuxuuba bilaabay isla islaantii xumeed inuu hoosta ka galo, sidoo kaleeta inuu u soo dhaadhaco dhanka iyo korkeedii. Haddaba maxaad sugaysaa? Islaantii intay boodbooday aad u qaylisay ayaa waxay tiri, "Alla dooliga, ha laga qabto dooliga, dooliga." Laakiin nasiib xumo, yaaba ay qofka ka qabanayo, qof walba wuxuu ahaa mid iska qoslaya. Islaantii ayaa waxay tiri, "Cunugtani waa Amiira, waan ogahay qof kale ma aha, waa ayada naftirkeedii." Laakiin naagtii macalimadda ahayd ayaa waxay tiri, "Jooji waxaad ku hadlayso, gabadhani waa gabar nadaafad, kana aamus." Amiiro oo farxadeedu la qiyaasi karin ayaa waxayba aragtay laba gabdhood oo cashirka dhiganaya. Wax intay u soo dhawaatay ayaa waxay tiri, "Waxaan doonayaa cashirka inaan ila dhigto ee isaacida hablo." Gabdhihii ayaa waxay yiraahdeen, "Naga kortag waxay xumay wasaqada ah, adiguse cashir laguma talagelin inaad barato." Amiira hadalkaasi ayaa aad ugu murugootay, habeenkii oo idilna way ka jiifan weysay sababta iyadu wax u baran weysay iskuulkana loo geeyi waayey. Waxay u timaaday hooyadeedii howsheeda wadato, waxayna ku tiri, "Hooyo, anigu waxaan doonayaa iskuul inaad i geysid, wax ayaan baranayaa." Hooyadiina aad ayay ugu farxday markay ku maqashay inanteeda waxaas leh. Deeto waxay ugu wacday macallin si uu guriga wax ugu baro. Hooyaduna way aamini lahdaa inanteedu inay wax u baranayso. Laakiin Amiira waxayba ka bixi weysay inay gedgediso buugga, sababtoo ah waxayba la yaabneyd buugga. Macallinkii ayaa u soo dhawaaday, wuxuu yidhi, "Waxaan kuu akhrinayaa maqal, jooji buuggan aad gedgedinayso, orodna shaax ii keen." Amiira waxayba u soo keentay macallinkii shaax, laakiin maxay ku dartay? Dhibkeedii ayay macallinka ku bilowday, waxayna ku dartay daawo xun oo caloosha xanuujinaysa macallinka. Mar alla markuu shaaxii cabay, Amiirana ay oranayso, "Cab macallin, shaah samaynta anigu aad ayaan ugu wacanahay," ayuu wuxuu bilaabay inuu qufaco, xanuunkiina uu ku kaco, iyadana bartii ay ku qososho. Amiira dhibadan waxaa meeshii ka arkayay hooyadeedii, waxayna ku oranaysay, "Macallin nala joog, ha naga tegin." Laakiin waxay aragtay inanteedu wax nafad ah inaysan lahayn. Dhag iyo gafuur intay isugu dhufatay waxay tiri, "Maxaad macallinka ku samaysay? Maxaadna ii tiri wax waan baranayaa?" Amiira qolkii ayay ku carartay. Aabbaheedii ayaa wuxuu yidhi, "Jooji waxaan aad inanta ku oranaysid, iyaduse waa inan yar oo maskiin ah." Hooyadii ayaa markaan go'aan gaartay, waxayna tiri, "Inantaani waxaan geynayaa isbitaalka dhimirka si loogu dabiibo, anigu dhib ayay igu tahay." Amiirana way maqlaysay waxay ku hadlayeen iyaga hadalkooda idil, arrintaana diiqad ayay ka qaaday. Amiira markaan waxay samaynaysaa fal aad u xun ee weligeed hore u sameynin. Waxay cadowtinimo u qaaday gabdhahan iyaga wax baranaya, waxayna bilowday aqalka inay ka gubto bas kaliya buugaagtooda, oo iyadu waxay islahayd buugaagta kaliya gub, laakiin dabku muusan ahayn mid kaliya buugaagta gubaya oo wuxuu noqday mid aqalkoo idil gubanaya. Dadkoo idil bannaankii ayay u soo baxeen, dariskii oo idilna dabkii ayaa gaaray. Hooyada Amiirana waxay ahayd mid sahminaysa dabka siduu u kacay. Amiira oo dirshada ka qaawusayso dabka kuna qoslayso dhibaatada ay geysatay ayaa hooyadeedii aragtay, sababtoo ah way ogeed waxaan inay samaynayso keliya Amiira. Goortuu waagii baryay ayay gacantii ka qabatay iyadoo u sii wado dhanka isbitaalka dhimirka ah. Amiirana ay ku qaylinayso, "Hooyo iga daa, ha i geynin." Waxyaabo noocaas oo kale ah. Haddaba maxaa dhacay? La soco qaybta xigta ee sheekada.